الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين. إله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Zaad la qaato waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga ugu khayr badano, aniga cabsada kuwa caqliga iskale. Ilaah subxaana wa tacaala sidaas ayuu odhanayaa. Hadda waxaanu dul istaagi doonaa qisa gaaban oo cabsida Ilaahay ku saabsan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina rajulan idaa xadarahu lmowt falamaa ya'isa min alxayaa awsaa ahlah. Nin Yahuudi ka mid ah ayaa ma aragtaa geeridii usoo xaadirtay. Markii geeridii u timaaday, markuu noloshii ka quustay, ayuu ehelkiisii ama caruurtiisii, ilmihiisii u dardaarmay. Markaasu wuxuu yidhaahday: idaa anaa muttu fajmacuu lii xataban kathiira. Markii nafta leega qaado oo aan geeriyoodo, waxaad iisoo uruurinaysaan, aad ii kulminaysaan qoryo badan ayaad iisoo uruurinaysaan. Wa awqaduu fiihi naara, qoryaha dhexdiisna waxaad ku hurinaysaan, aad ku shidaysaan dab ayaa ku shidaysaan. Xataa idaa akalat laxmii, ayuu yidhaahday, ilaa ay hilibkaygii ay cunaan, wa khalasat ilaa cadmii famtaxushad, ilaa lafahayga ay ka takhallusaan, ay madoobaadaan, lafahaygii ay dhuxuloobaan, sida ayaad samaynaysaan marka aan geeriyoodo. Ninkii Yahuudigaa saasoo ku yidhaahday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid laga wariyey. Dardaarankii wasiwad wuxuu yidhaahday: fataxanuuhaa, fakhuduuhaa fataxanuuhaa, waad qaadaysaan, waxaadna ku kala shiirinaysaan oo aad ku daadinaysaan, ayuu yidhaahday. Fataxanuuha, waad shiidaysaan dheh. Markii aad aruursaan oo aad soo qaadaan, waad shiidaysaan. Thuma nduruu yowman raaxa, kadibna waxaad u sugaysaan maalin dabeel aad u adag ay jirto ayaad sugaysaan. Fadaruuhu filyammi, markii dabeesha ayada markay timaadana waxaad tegaysaan badda, kadibna ku daadiya, ayuu yidhahday. Webiga ku daadiya, ayuu yidhaahday. Lafahaygii ayagoo la shiiday, caroobay ama sida xaniinta camal loo shiiday, aad wax ku kala daadinaysaan, badda ayaad ku shubaysaan, oo yidhaahday ninkii Yahuudiga, ininkoo maaragtaa gacanta saarana afuufayo oo badda ku kala daadinayo. Fajmacuu fafacaluu, ilmihii way sameeyeen arrintii ay sameeyeen. Markay uu dhintay way shiideen, way gubeen, lafiishii way budeeyeen, kadibna badday ku kala shiiriyeen, ay ku kala daadiyeen. Fajamacahu Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ururiyey lafihiisii iyo timihiisii, wax walboo gaduutay dhulka ku gubtay, Ilaah wuu isugu keenay. Markaasu wuxuu yidhahday, faqaala lah: maada facala haada? Lima facala haada? Maxaad u samaysay arrintan? Ama lima facala daalika? Maxaa arrinkan u samaysay, ayuu yidhahday Ilaahi subxaana wa tacaala. Ninkii Yahuudigaa muxuu oo ku jawaabay? Wuxuu yidhaahday: min khashyatika, cabsidaada darteed aan Rabbiga u sameeyey. War fiiri Ilaahay cabsidiisa, bal ka waran. Markuu yidhaahday: war maxaa intaa kugu kalifay inaa lafaadii la shiido, webiga lagu tuuro, weli la budeeyo, lagu gubo? Maxaa intaasi u samaysay? Ninkii Yahuudi ah wuxuu ku jawaabay: min khashyatika, Rabbiga waa kaa cabsaday, cabsidaada daraaddeedii ayaan u sameeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala war muusan soo celinin. Maxaa isu gubtay? Maxaasaan u samaysay? Damba suuma soo celinin. Muxuu yidhaahday? Faqafara Allaahu lahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu u dambi dhaafay ninkii. Sidaa ayuu ku noqday mid ahlu janna ah, sidoo ku noqday. Ilaahi subxaana wa tacala wuu u dambi dhaafay. Waa nin Yahuudi ah, weligiis aanan khayr sameynin, salaad iskaba daaye, soon iskaba daaye, weligiis khayr ma sameynin. Axaadiis kale sidaasay yidhahdaan, khayr muusan sameynin weligiis ninkaas Yahuudiga ah. Maantana Ilaah subxaanahu wa tacaala waa u dhaafay. Fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War zaad laqaad waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga. Allah ka cabsano insha Allahu tacaala. Sii gaarsii walaalaha kale aad khayrka la jeceshahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
دوما يا